Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idlahantii madaawadayaal meel kasta aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamij gaar ah oo aanu ku eegi doono mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ayaa warbixin ka siiyey mas-uuliyiin ka socday mashruuca maamul daadejinta ee dowladaha hoose ee JPLG oo hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland. Warbixintaasi ayaa la xidhiidhay siday mas-uuliyiinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa ay u maareeyeen xanuunka COVID-19 iyo waxyaabihii ay ka qabteen xanuunkaasi. Kusoo dhawaada barnaamijkaasi.
Waxqabadka dowladda hoose Hargeysa ay ka fulisay ka hortagga COVID-19-ka oo si emergency ahaa, qadar Ilaahay ahaa oo wax mucjiso ah, dowladda hoose Hargeysa waxqabad cajiiba oo la taaban karo oo itusiye taabsiye bay ka fulisay, oo haddii ay wasiiradu iyo tiimku ay dowladda hoose Hargeysa ku horreyn lahaayeen, ay ka niyadjabi lahaayeen dowladaha hoose kale dalka hadday tagaan, niyadjab ku noqon layd ayay ugu dambaysiiyeen runtii. Qodobka labaadna waxa uu ahaa inay ugu dambaysiiyaan iyadoo caasimadii iyo inay kusoo gunaanadaan. Marka aan leeyahay way ku niyadjabi lahaayeen haddii dowladaha hoose kale dalka ay tan ka horraysiin lahaayeen, igama aha faan. Waxaanu qabannay waa wax la taaban karo. Waxa ka koowa gaadiidka arkayseen ee hortiina yaalla, ee gaadhigii meydka qaadaya tallaagada leh, ee gisrogotadii leh, ee ambalaasyadii leh, ee team 24 hour shaqaynaya leh. Waxaa ka laba ah mishiinadii shaybaadhka oo iyagoon cidi ka caawinaya dowladda hoose Hargeysa soo iibisay. Waxaa ka saddexa haamaha waaweyn ee oksijiinta oo dowladda hoose Hargeysa inta ay bixisay dhowr 500 oo haamood ay bixisay. Kow iyo laba iyo saddex toona laguma soo koobi karo, iyadoo bajetka iyaga marka hore aanu inoogu jirin, laakiin aanu bajetka ka soo saarnay halkaanu ugu talagalno ka hortagga aafooyinka iyo dhibaatooyinka. Waayo sanado hore oonu joognayba abaaraha soo maray, akawnadaasaanu ka saarnay. Haddaba waxay dowladda hoose samaysay intaasoo kun oo bogos oo bahallada lagu faraxasho ah. Waxqabad fara badan, fara badan, fara badan oonu halkana idigu soo bandhigi doonno, oonu iskuullada ka qabannay, oonu magaalada Hargeysa ka qabannay, oonu buufinnay magaalada dhexdeeda sida caalamku u buufiyeen. Wax allaaliya iminkana tiimka waa diyaar. Waanu ognay inuu adduunka ku soo noqday, in qaboobihii la galay, in lockdown wadamada badankoodu ay wada galeen. Annagoo taa ka taxadiraynaa, waxaanu iminka u haynaa wixii oo dhan. Khadar waxaan ka codsanayaa inuu bal waxaana ka hadlayo inay faan tahayna, hadday faan tahayna uu caddeeyo, hadday dhab tahayna uu caddeeyo.
Waxyaalihii dowladda hoose uga qabsoomay muddadii uu jiray xanuunka COVID-19, oo runtii qaranka oo dhan uu dadaalkiisu bilaabmay dabayaaqadii bisha labaad ee 2020 ee sanadkan, dowladda hoosena ay qaranku qayb ka ahayd hay'adihii dowladda ee dadaalka fara badan muujiyey, iyadoo culayskii ugu badnaa ee shaqooyinka ka hortagga iyo xakamaynta xanuunka COVID-19 aan qabanay inta badan March ilaa June, oo quarterkaasi ahaa quarterkii budgetka ugu badan saa mayor ku-xigeenka Xuseen ay dowladda hoose gudaheeda ku bixisay, shaqadii ugu badnaydna runtii ee caasimadda lagu badbaadinayna laga qabtay. Waxaa iyaduna qayb ka ahayd wixii intaa ka dambeeyey in aynu heshiis joint programka aynu runtii wadagaleen MOU oo lagu qabtay runtii shir caalamiya xafiiska madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Guud ahaan dowladaha hoose dalka ee uu mashruucani ka shaqeeyana lacag ay dowladdu qaranku ku kabay si loogu sii wado ka hortagga iyo la tacaalista xanuunka COVID-19. La xisaabtanku aad buu fiican yahay. Lacagtiina loo dhiibay, contributionkan ku sameynay iyo wixii horan qabanay halkan kusoo bandhigi doona insha Allahu tacaala. Sidaan iminkaba xusay, runtii agreementka waxaanu saxeexanay August 2020. Wixii intaa ka dambeeyey dowladda hoose isla August gudaheeda waxay halkan bandhig ku samaysay in ay waxyaalihii u baahnaa in ugu muhiimsanaayee ka hortagga ee mashruuca ka midka ahaa ee qalab ahaa ee la soo iibinayey aan runtii soo bandhigno, JPLG tiimkuna uu runtii nagu soo kormeero, nagala soo qayb xafladda. Ujeeddada runtii aynu hawshaa u fulinayna waxay ahayd in la sameeyo tangible activities, waxyaalo runtii la taaban karo oo lagaga hortagayo markaa xanuunka COVID-19, iyadoo markaa laga fulinayo oo targetkeenu ahaa iskuullada primary schoolska iyo xanaanooyinka caasimadda iyo sidoo kale goobaha public ah ee sariibadaha ayay ka mid yihiin. Runtii mashruucu wuxuu support gareynayay xanuunkaasi ka hortagga guud ahaan caasimadda Hargeysa, iyadoo markaa La improve gareynayo hand washing facilitieski oo dowladda hoose siduu maayir ku-xigeenku wuxuu horeba aanu samaynay, laakiin ay laga maarmaan noqotay in meelo badan oo public oo iskuullada ay ka mid yihiin loo sameeyo iyo meelaha sariibadaha qaybihii markaa harsanaa, saldhigyada booliiska iyo wixii la midka. Runtii budgetkaas iminkaan ka hadlayna August inoo bilaabmay, sourcekiisu wuxuu ahaa laba dhinac. Lacagta soo martay runtii mashruucana JPLG oo wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda horumarinta waxbarashada ay qayb ka ahaayeen, guud ahaan marka totalkooga laisku daro waxay ahayd $107,200. Dowladda hoose contributionka looga baahnaa waxay ahayd iyadana 46,000. Hase haatee waxaan kusii darnayba inaan intii aan ku talagalku ahaa aan ka kordhino, oo ilaa iminka contributionkaygu uu gaarsiisan yahay 49,000 oo u dhiganta 32%. Xagga qaybta JPLG ama UNICEF fundka ka yimidna uu ahaa 68%. Guud ahaan lacagtaasi marka laisku daro waa $157,055. Haddaynu daba balaankii budgetkaasi aynu soo qaadano dhinaca JPLG, breakdownkiisu noocan u ahaa. Waxaa ku jirtay mashruuca in la soo iibiyo hand washing points 60 midh ka koobnaa, lacagtooduna ahayd 10,800. Waxaa ku jirtay saabuuntii farxalka in iyadana lasoo iibiyo 240 kartoon, in jaafeesha bleachiska oo iyaduna 133 kartoona, face maska oo 100 kartoona, hand gloves oo 100 kartoona, thermometer oo 30 xabadooda, sanitizers oo iyaguna saddex kartoon uu mashruuca ka mid ahayd, in incentive la siiyo markaa shaqaalaha kiiga ah ee waaxda arrimaha bulshada ayaa ka mid ahayd, in community-ga runtii engagement la sameeyo oo tiimam wacyigelin awareness sameeya ayaa iyaduna ku jirtay, oo degmooyinka caasimadda maalinba degmo qorshuu ahaa in laga fuliyo. Waxaa ku mid jirtay outreach in iyadana wacyigelin loogu baxo degmooyinka gobolka ee Hargeysa hoos yimaada. Waxaa iyaduna ku jirtay in renovation lagu sameeyo 10 health centerska caasimadda oo markaa musqulahooga iyo hand washingkii waxaa loo sameeyo, in shaqaale professional ah oo nurse ah loo kordhiyo MCH-da, maadaama xanuunkani ay isna runtii uu culays waqtiga ku keenayo shaqaalaha. Waashmaanada laftooda maadaama extra time in la shaqeeyo loo baahan yahay in la kordhiyo 12 baa ku jiray. Waxaa jiray gaadiid loogu talagalay in ay loo kireeyo 10 cisho ayaa iyaguna ka mid ahaa. Renovation qaybtaas waa qaybtii wasaaradda caafimaadka intii relatedka la ahayd. Xagga waxbarashadana labada qodob ee ugu dambeeya baabay ahaayeenba, oo ahayd in 12 washrooms, 12 iskuul loo improve gareeyo musqulahooga, sidoo kale loo dhiso 20 health baalihan washing facilities oo ardayda ku farxlato. Breakdownka markaa kharashkaasi saasuu inoogu qorshaysnaa. Lacagtiisa guudna sidaan horeba u sheego 107,000. Dowladda hoose haddaba contributionkeedii isaguna siduu breakdownkiisu noqonaya. Waxaan fulinay oo anagana contributionkeega ka mid ahaa in aanu caasimadda 45 iskuul iyo goobo public ah aanu ka fulino howlgallo buufina, sidii imka maayir ku-xigeenkuba xusiiyey, oo runtii laguna nadiifinayo, disinfectantna lagu sameynayo iskuullada iyo health centerska iyo meelaha publica sariibaduhu ka mid yihiin. Guud ahaan arrintaasi waxay keentay runtii arrin dadku ay ku tiirsadaan. Waqtiyadii ay ugu badnayd faa'iidada badanna weli waxa weyn markii iskuullada dib loogu noqonayay in ardaydu environment nadiif ay u yimaadeen. Waxaa ku jirtay in aanu soo iibinay si ay howlgalkaasi sidiisa isugu u sii socdo, aan iskuullada iyo MCH-yada iyo goobaha aan ka howlgelin oo dhan u qaybinaynay haamihii buufinta oo ay dowladda hoose iyadana ay maalgelisay. Waxaa iyaduna ku jirtay inaanu tayr iyo waxyaala noocaas oo detergentskaasa iyadana aan u qaybinaynay. Qalabkii nadaafadda oo iyaguna sida halkan idinka muuqata, masaxaadihii iyo maxaa la dhahdaa mafiiqihii, baaldiyadii, masaxaadahoo kale, thermometerka 30 midh baa inoogu jiray. Hase haatee waxaan ogaanay inaanay ku filan, markaa 20 midh ayaa loo baahday in lagu kordhiyo oon anagu bixinay. Caasimaddu maadaama ay ka ballaarantay, populationkeeduna fara badan yahay, iskuullada waxay u dhexeeyaan ilaa 600 ilaa kun iyo dhowr boqol oo arday iskuul kasta. Marka time motionka aan calculate garayna, waxaan ogaanay lacagtaa yar horta waxay dhisaysa waa technical, waa lasla wada fahmay. At the same time waxaan garanay in aanay waqti badan ay ka luminayso haddii number faraxal oo kooban loo dhisay iskuuladii, ardaygiina uu laga yaabo inuu 30 seconds markuu ugu degdeg badan yahay ama ilaa 1 minute ku farxalan karayo. Marka halkii afar qasabadood loo samayn lahaa, Waxa laga maarmaan noqotay in la kordhiyo. Waxaan iyadana sameynaynay markaa inaan training siino iskuullada oo macallimiintooda aan u tababaro si xanuunkan runtii iyo wacyigelintiina qayb ka noqonaysay. Waxaan u qaybinay qalabkii first aid kitka oo isna qayb ka ahaa runtii sidii wax arrintaa loogu gurman lahaa iyo trainingadoodii wada socdaa. Renovation baan ku sameynay maadaama oo 20 iskuul loo sameynay hand wash facility, budgetkeena inay ku jirta 12 in suuliyada loo qurxiyo. Waxay nala noqotay 20-kaasi in suuliyadooda wada qurux badnaadaan. Markaa nambarkii dhinaa oo sideed iskuula iyagana contribution baan ku sameynay. Weliba waxaanu anagu qaadanay kuwii suuliyadoodu badnaan maadaama lacagtii la allocate gareeyay aanu ku filan. Taasna iyadana contributionka dowladda hoose noqonaysaa. Waxaan runtii iyadana aan soo iibinay qalabkii ay ka howlgaleen tiimamka laftooda, tiimamka mobilizationka sameynayay waxaa ugu jirto incentive-kooga, laakiin de waxa laga maarmaana qalabkooga iyo gaadiidkii iyo waxyaalahaas contributionkii dowladda hoose noqonaya. Waxa iyaduna muddadii imika heshiiskeenaasi socday ee ay mashruuca nagula jirteen u dhintay xanuunka COVID-19 lix qof oo iyadana runtii aan aaskoogii iyo processkoogii dhan dhammaystirnay. Biyihii oo iyaguna kordhay intii iskuullada aan siin jirnay maadaama imika dee hawl culus inagu soo kordhay. Waxaan markaa laga maarmaan noqotay dowladda hoose inay petty cash si aan lacagtii mar walba ay iska ahaato, wax kastoo emergency oo yimaada in deg deg markaa loogu jawaabi karayo. Contributionka dowladda hoose breakdownkiisu saasuu noqday, waana 49 kaas xaggaas ka muuqata. Haddaba achievementiskayga sidan horeba usoo xusnay ayay tanna runtii sii wadaysaa. Iskuullada 45 iskuul baa loo sameeyey markaa sprayingka iyo nadaafadda iyo wixii la midka ahaa, waana hawshaas way dhammaystirantay. Public placeska 20 meelood ayaa howlgallada laga fuliyey oo runtii buufinta iyo nadaafadda iyo waxyaalaha la xidhiidha. Primary schoolska waxaa loo distribute gareeyey qalabkii hygiene-ta ee dhammaystiran, nadaafadda iyo wixii la midka ahaa, oo iskuul walba wax ku filan afartaa bilood loo siiyey. Health centerskana sidoo kale ayagana la siiyey qalabkooga oo 16 noqonaya xanaan. Renovation baa lagu sameeyey sideedda ay dowladda contribution ku sameynaysay musqulaha. Health centerskana waxaa loo kordhiyey shaqaalihii qorshaysnaa nurse ahaa. Sidoo kale watchmanadii waa loo kordhiyey. Iskuuladana trainingkiisaan soo xusnay waa la siiyey oo way fushay hawshaasi. First aid trainingsna waanu bixinay. Guud ahaan primary schoolska iyo health centerskaba waxaa si toosa loo siinayay biyaha. Marka qorshaheenu siduu ahaa howlahaas sidii noogu fulay. Kuwan waxa weeyaan muuqaalo muujinaya howlgallada imika aan ka sheekeynaynay oo tiimamkii waaxda arrimaha bulshada ee fulinayay nadaafadda. Iyo waxaan aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda biyaha oo naga caawinaysay intaa kaloorinta, maadaama mar walba loo baahan yahay in lagula dagaalamo waxyaalaha ilima aragtiga. Kuwan waxa weeyaan qaybo ka mida, muuqaalo ka mida saldhigyada iyo goobihii howlgallada laga fulinayay ee iyaduna tiimamku ka howlgeliyeen meelaha publica. Iskuullada loo sameeyey markaa howlgalka nadaafadda iyo laga fuliyey waa kuwa halkan ku cad oo ah 45 iskuul oo Gaariya ku jiro, Laanta Hawada, Maxamed Mooge, Qurac Dheer, Guryasamo, Axmed Dhagax, Daami, Uubaale, Maxamed Aflow, Xaaji Cumar, Aydhiinmey, Axmed Cali Tuurkobista, Kumey, Ayaxa, Ayax For, Boqol Jire, Lixle, Diinaari, Mareerley, Halleya, Macalin Daauud, Sheekh Cali Cismaan, Cabdisalaan Xaaji Aadan, Maxamed Cali Dayib, Sheekh Muuse Ducaale, Daloodho, Sheedaha, Garyare, Cali Jaamac, Sheekh Nuur, Naasa Hablood, Sheekh Yuusuf, Sheekh Cali Ibraahim, Biyo Dhacay, Aadan Dhamac, Gacmo Dheere, Sheekh Madar, Sheekh Bashiir, Axmed Gurey, Alifdoon, Faadumo Biixi, Sheekh Cumar Cabdiidaan iyo Waraabsalaan. Tani waxa weeyaan iyaduna runtii qalabka aynu ka sheekeynaynay muuqaalkoogii. Hadday tahay maalintii xafladda oo ay mas-uuliyiin badan oo runtii wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda waxbarashada iyo JPLG iyo champion office ay nagala soo qayb galeen, iyo qaybinta lafteedii marka ay la wareegayeen team leaderada xanaanooyinka iyo maamulayaasha iskuulladuba. Kuwana waxa weeyaan un muuqaalo muujinaya sidii aan u gaadhsiinay sariibadaha hand washing pointskii iyo qalabkii kale farxalka oo goob walba halkeedii lagu gaadhsiiyey. Iskuullada markaa aan gaadhsiinay qalabkii loogu talagalay iyaguna xaggan ay ku taxan yihiin oo guud ahaan iskuulladoo dhan kolle waa intii markii dhawadaan akhriyey. Liiska xanaanooyinka qalabka loo qaybiyeyna waa kuwan oo iyaguna waxa weeyaan dhowr iyo tobanka xanaano oo dhammaantood qalabkooda gaadhay qalabkii nadaafaddu. Hand washing facilitieskaasi iyo pointsku waxay ku kala duwan yihiin. Mid waxa weeyaan haamahaas aad arkaysaan ee qofku quraatay ku farxalanayo oo aan 60 meelood geynay, iskuulladuna ku jiraan, MCH-yaduna ku jiraan, sidoo kale meelaha public ay ku jiraan.
Hand wash facilitieskana waxa weeyaan kuwo kala duwan oo runtii aan ugu talagalnay ardaydu inay ku farxashaan oo iskuullada oo design runtii ka duwan guud ahaan degmooyinkii kale soo marteen ba ah. Numberkii capacity-ga markiiba ay farxalan karaan minutkii hal class wax ku dhow 32 arday per minute inay markiiba ka bixi karaan. Aad baana u soo dhaweeyeen maamulayaasha iskuulladu iyo wasaaradduba. Iskuulladii ardaydoodu yarayd ee aynaan markaa hand wash facilitieskii waaweynaa u samaynina, hand wash pointskii baanu dhignay oo iyaguna si fiican ardaygu queue intay soo galaan sidaa idii muuqata ay halkaa markaa kaga farxlanayaan. Taa waxaan kaga baxaya markaa qaybtii iskuullada iyo hand wash facility iyo runtii iskuulladii loo suuliyadii loo dayactiray. Qaybtan kale waxa weeyaan health centerski oo iyaguna 10 midh ahaa. Xawaadle ka mid a, Dr Saxardiid, New Hargeysa, Daami A B, Sheekh Nuur, Digaale, Cabdi Iidaan, Abaarso iyo Dr Khaalid. 10-kaa midh. Risk communicationka iyo community engagementka haddaan soo qaadano, wacyigelinta waxaa loo sameeyey sideed degme caasimadda. Tiimku 10 xubnood bay ka koobnaayeen. Sidaan idiin sheegnay, annaga qalabkii markaa ay wacyigelinta ku sameynayeen, mikrofoonadii waxaa wada sameynay iyo qalabkii kale xidhanayeenba saasay ku howlgaleen iyo gaadiidkoogii. Maalintii ugu horreysay degmada Gacanlibaax bay ka fuliyeen. Maalin labaadii 26-ka Juun, Maxamuud Haybe, Axmed Dhagax, Koodbuur, Maxamed Mooge, Macalin Haaruun. 8-da cisho sidaasay maalin walba degmo geliyeen. Ka gudub. Day one-kii waxa weeye degmada Ibraahim Koodbuur. Oo ka tiimku markaa marka hore guddoomiyaha degmadii ku hagaagiyeen si meelaha uga caawiyo, uula howlgalo, meelaha ugu publica badanna uu geeyey dadka. Hablayeennamana way ka kooban yihiin sida halkaa idinka muuqata. Koodbuur bay tegeen. Eriyadii markaa ka howlgaleen maalintaasay soo wacyigelin waxaa ka mid ah Cali Maaweel, Sheedaha, Xeedho, State House-ka, xaafadda Gini laydhaa, Lixle iyo Xera Awr oo intaaba ay mareen. Day two-gii 26-ka Juun bay ahayd. Sida idin muuqata tiimku iyaguna halkaas yimaadeen. Ka dhaaf shirkaan iga dhex daahan step garayn sheekhow. 26-ka Juun waxaa la target gareeyey Gobonimo, downtownka, Xawaadle, Road Number 1 iyo Daloodho iyo Golshano oo meelihii ugu muhiimsanaa. Tiimkii suuqyada dhex socda waa halkaa idinka muuqda, meelihii dadku iyo sariibadaha. Wacyigelin message-ka la gudbinaya waxay COVID-19 teni standardka wasaaradda caafimaadka inoo samaysay ee ka hortagga iyo unbay la xidhiidhay inta badan. Dadkana waxay u badnaayeen dad runtii professionals oo caafimaadka related lah. Maalintii saddexaad Macalin Haaruun bay tegeen oo iyadana Shiraaqle, Waran Cadde, Hodan Hills, Istanbul, Naasaablood iyo Kaah ayay ka howlgaleen. Dhaaf. Maalin waa isla Macalin Haaruun weli. Maalin afraadii Gacan Libaax baa la galay. Tiimkii waa kuwan iyagoo guddoomiye degmada iyo intii la wada sawiran guddoomiyaasha hagayay markaa tiimka markaa maalin walba. Waaheen iyo centerka oo areadaas suuqa Waaheen, New Hargeysa, Sheekh Madar intani maalintaas maadaama suuqan badan yihi intana waqtigu kaga lumay. Axmed Dhagax baa ku xigtay. Degmada Axmed Dhagax bay markaa yimaadeen, guddoomiyaha iyo maamulkii bay la kulmeen, sidiiba ka howlgaleen. Areada Adna, stadiumka Cakaara, Faarax Nuur xaafadda la yidhaha iyo military lineka oo iyaduna xagga dambe isla Maxamed Caliguna ayay iyaguna maalintaa galeen. Ka gudub. Markaa oo kuwan iyagoo hadday arday la kulmaan kolba meesha wax kula kulmaan bay sameynayeen markaa. Maalintaas kale waxay tageen Maxamuud Haybe, degmada maamulkii degmada la joogay. Meelaha ugu muhiimsanaa waxa weeye sayladda xoolaha, Qudhac Dheer, Airport Roadka, Maxamed Cali iyo marketyada ku yaala oo saddex midh ah ayay qaar ka gaadheen ka mid ah. Markaa tiimkii hablihii namadiiba ay socdaan oo kuwa. Maalintii toddobaad waxay galeen Maxamed Mooge oo degmada Maxamuud Haybe u dhow. Sidaa kadaalik bay iyadana uga howlgaleen Dhagax Barkato, Boodheri, Jungalka iyo Siriibadda. Maalintii ugu dambeysay Koobista Kamey bay tageen, maamulkii degmada oo guddoomiye ka dhex jooga. Ka gudub. Isha Boorama, Cabdiidaan iyo Faluujiya, intaa Sheekh Cumar u badan ay dhibiyada maalintaana galeen. Kaasi waxa weeye markaa runtii tiimamkii gudaha caasimadda ee degmooyinka dhow ay soo wada mareen. Outreachkii markaa ayuu isna halkan maalintaa kadib inoo bilaabmay. Isaga markaa qorsheenu wuxuu ahaa in 10 gaadhi oo laankuruusalaa laga howlgeliyey degmooyinka caasimadda ee dibadda ka baxsan. Gaadiidka markaa wacyigelin baan u sameynay, tiimamka raacayayna annagaa markaa contribution ku sameynay.
Oo gawaadhin baa meesha maraysay, laakiin dee wixii kale hawsha ku soconaysa oo dhan baa ka maqnaa. Degmooyinkiina sidii baa markaa lagu tagay. Degmooyinka markaa la tagay waxa weeyaan Daarasalaam, Cadaadley, Sabawanaag, Faraweyne, Dacar Budhuq, dhammaan degmooyinka waaweyn ee gobolka Maroodi Jeex baa ay u baxeen. Maabkan waxa weeyaan maab muujinaya ruudkii ay marayeen gaadiidkaasi. Runtii inkastoo fartu yaryar tahay, laakiin waxaan ku dadaalnay inaanu haddana tuulooyinkii intii ay noo soo gudbiyeen aan ku yar calaamadino. Kuna gaadiidkuna runtii howlgalkooga baxaya ka gudub. Tiimamku markaa destinationka halkaa degmadaas oo Sabawanaag waxay soo mareen markaa toontani ka bilaabeen agteenna Qool Caday, Saylo Bari, Balli Ciise, Garhka, Qoton, Qotonweyn, Balli Kaliil, Balli Mataan, Sabawanaag lafteeda iyo Balli Shiray, Gaas iyo saa labi sagaalo waa xadkay taabteenba. Markaa maalintaa gobolkaa u dhacay nimankaa dhowr cishay ku maqnaayeen halkaa. Kuwan laftoodu meelaha la soo maray waxa weeyaan waa Cadaadley soo ma halaya halkanay kasii bilaabeen. Markaa tiimku meesha ka bilaabeen Aw Barkhadle, Diin Qalsaas u socdeen, Axmed Buur, Garhka Warsamaxaad, Carro Baydhay, halkaasi ka boodeen kaasina. Waa Farweyne, degmada Farweyne Abaarse ka bilaabeen halkaasi. Markaa iyadana ay ka galeen Xagal iyo Malowle iyo Garhka Yogolka, Fadhigaab, Maraaga, Cadaroosh, Aburiin, lafta Farweyne, magaalooyinka Farweyne laftiisa iyo ilaa Wadda Makaahil xaggaasi ka gaadheen qoladaasna. Kanoo Dacar Budhuq waa kii iminkaan sheegnay halayii ka bilaabay isaguna soco. Daarsalaamna Xeedho, Biyashiinaha, Anayo, Geedeeble, Balliga Cas, Baluugta, Daarsalaam, saasay ilaa Ilinta iyo Horhaad iyo xaggaasay ka boodeen. Guud ahaan hawshaasi outreachku si fiican bay noogu qabsantay, wax badanna runtii way bedeshay oo deegaanka markay la fadhiyaan waxay lahaayeen dadku wax sanuu isugu dhisanoo mamaana arki jirin inta badan wacyigelin cararaysa marmar oona arki jirin, laakiin in lala joogo way ku yaray. Tiimkan waxa weeyaan tiimkii markaa isna 10kii xubnood ee aada ugu tala gasheen in meeyar dhiirigeliyo ee runtii COVID-19-ka kiiga u ahaa ee dowladda hoose. Kuwan waxa weeyaan liiskii iyaguna shaqaalihii waashmaanada ahaa ee 12-ka ahaa aynu siinayna gunada. Kan laftiisuna waxa weeyaan qualified nurse loo kordhiyey MCH-da liisaskoogii. Waxaa iyaduna qayb ka ahayd lixdii qofeen xusini xanuunkan COVID-19 runtii soo socda amnaas waa guddoomiye degmada waxbarashada wasaaradda Hargeysa. Marka laga soo bilaabo bishii sideedaad ilaa bishan 10aad imika aynu kasoo gudubnay, waxaa muddada xanuunka COVID-19 u dhintay lix qof. Lixda qof hal qof baa markaa dibadda isagoo meyda laynooga keenay, oo sida halkaad arkaysaan airportka ay tiimkeenu kula soo wareegeen ilaa ay ku hubsanayeen xabaasha. Iska dhaaf magacyadaa kuma jecli. May, waxa weeyaan intii periodkii dambe, laakiin Hargeysa oo dhan waxa weeyaan intii uu dhimashada ugu badan innaga ahayd 30-ku ayaan gelinaa, 30 qof meelaha intayna gacanteena aan ku aasnay meydadkooda. Kuwan waxa weeyaan first aid kitkii runtii maalintii aynu qaybinaynay distributionkoodii maamulayaasha iskuullada. Kana waxa weeyaan traininadii awarenesska ee maamulayaasha aanu siinay runtii dowladda hoose ay qabanaysa. Waxaan xitaa ku tababarnay si ay thermometerka u isticmaali karaan first aid kitskan, oo ma iskuul kasta aanu macallimiin ma mid u tababarnay, laakiin maayirku wuxuu nagu amray maadaama kaasi laftiisu xanuunsan karo in la kordhiyo traininadaasina dib baan soo celin doonaa insha Allahu tacaala, si iskuul kastaaba number ku filan uu helo. Shahaadooyin baanu siinayna training kasta markuu dhamaado. Waan xiiqay yarkab.
In markaydu aragteen baahida ka taagan PCR kiina, dee xabad baydu keenteen oo markaa aada loogu baahnaa. Oxygiinta waxaan u maleynayaa 500 oo salandhar inaad keenteen, 500 oo haamood oo oxygiinta ah oo mucaawamo aad ku soo caawiseen wasaaradda caafimaadka. Runtii shaqooyinkan waxaa dheeraa nadaafadda oo ahayd amba meelaha goobaha lagu iibiyo, marketyada lagu iibiyo hilibka iyo qudradda oo 24-ka saacadood aad meedhi jirteen, amba buufitaanka aad buufinaysaan magaalada oo aanadu u kala hadhin.
Oon arkayay, maxay ahayd, mararka qaarkood maayarka iyo maayar ku-xigeenka iyo xoghayaha iyo Khadaroo dee laftoodu buufinayo, maxay ahayd, bahalladii haamihii xambaarsanoo dee wax buufinaya. Runtii waxay ahayd arrin dee shaqaalaha markaad adigu hormoodka tahay, markaad adigu furunta istaagto, dee dhiirigelin bay shaqaalaha u tahay. Talabaad waxay u tahay, waxaad ogaanaysaa hawshu hayay ninkii shaqaalaha baaxadda ay leeg tahay oo waad ku tixgelinaysaa. Markay wuxuu sheeko kugu yihiin iyo markay ficil kugu yihiinna waa kala laba. Leannu markay ficil kugu yihiin inaad adigu gasho, maxay ahayd, furunta, dee waxaad ogaanaysaa ninkani hawshu hayey. Taa waxaa ka sii daran aaska, leanno waxa weeyaan qiyaastii dee ilaa 30 qof ayay ahaayeen dadkii aad presentationka noogu sheegteen inaad aasteen, oo gaadiid khaasa u baahan oo dad khaasa loo tareengarayo, dee dharkii gashan PPE-da ay ahaayeen dadka meesha wax aasayay. Leanno ayaga laftigooda u baahan inaynu dee dadkan shaqaynaya inaynu dee ayaga laftigooda infectionka ka ilaalino. Infection prevention bay u baahan yihiin, oo waxaan dee inay ayagii nagaga dhacaan baynaan u baahnayn. Sababtu waxay tahay dee hadday qaadaan dee lagu soo dhiirin maayo in la aaso dee dadkii. Kolkaa tareeninadaas iyo, maxay ahayd, ka warhayntaa iyo wada shaqayntaa as a team aad u shaqayseen, runtii waa waxaanu idinku ammaanayno, idinku ducaynayno. Maxay ahayd, dee ruuxan waxba ogeyn unbaana dee odhanaya waxba lama qaban, laakiin presentationkan ruuxa arkaa wuu garka leyno. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, dee presentationkan muu ahayn weli mid la jeediyey oo dadka loo jeediyey. Intaa waxaa ka daran sideeddaa degmo iskuulladoodii, amba ha ahaato dugsiyada hoose dhexe, dee gebigooda xamaamyadoodii renovation baa lagu sameeyey. Waxaa la dhigay bahalladii lagu farxalanayey oo loogu talagalay inanka standard one-ka ah ilaa ka ugu sarreeya inay dee helaan farxal. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, iyo saabuunahoodii iyo biyahoodii iyo kawrhayntoodii iyo waxaan inaanay kala go'in. De MCH-yada waxa weeyaan ayagana dibbaydu dee weliba khaasatan, maxay, umulaha dee waan, maxay tahay, waxaad u samayseen, maxay tahay, xamaam farajigii, leyna umushu dee may fadhiisan karayso markay umusho. Kolkaa taa laftigeedu waa wax aad iyo aad u qurux badan bay ahayd. Runtii dee ma qiimanayo, waxaa jooga jiif caaqilkii oo dee arrinkan inooga fara dhuudhuuban oo JPLG-ga dee mala waxaan u malanaya doorka dambe wuu labalaabayaa, laakiin aad iyo aad baydu shaqadeedu qabateen ay u wanaagsan tahay.
Intaa kadib mas'uuliyiintii ka socday mashruuca maamul daadejinta ee kormeerayey waxyaabihii u qabsoomay dowladda hoose caasimadda Hargeysa ee la xidhiidhay xanuunka COVID-19 intuu socday xanuunkaasi ayaa kormeeray goobihii laga hirgeliyey la dagaalanka iyo xakameynta xanuunka COVID-19 ee caasimadda Hargeysa ee ku saabsanaa xarumaha caafimaadka iyo goobaha wax lagu barto ee magaalada Hargeysa.
Dowladda hoose wax badan bay nala qabatay, hadday farxalkii tahay, COVID-19kii, hadday wacyigelintii tahay, hadday saabuuntii tahay, wixii lagu farxalinayay tahay, macluumaad badan oo aanan sheegi karaynin oo badan oo aanan tirin karaynin. Maasha Allah, aad bay noola shaqaysaa ilaa haddana aad baan ugu mahadnaqaynaa, because waxaa bay naga bixisay sanadka dhan biyihii aanu maalin walba la cadibnayn. Maalin booyadu si fiican bay noo keentaa.
Waa xanaanadii Daami B. Xanaanadani waxa sida loo sheegay waxay u shaqeysaa 63,000 oo qof. Hadda halka ay ku taallo iyo waddooyinku marka hore siday u samaysnaayeen ayaa kolley dee keenaya maxay yaraanta iyo say tahay. Laakiin marka loo eego iyo xanaanadu intay leeg tahay iyo gudaheeda shaqada lagu qabto, waxa weeyaan maxay ahayd waxa aad u kala fog. Qaybtii dhalmada shaqeysa, waxa shaqeysa qaybtii maxay ahayd carruurta yaryar maxay xanuunsanaysa lagu eegayey, qaybtii dadka waaweyn lagu eegayey baa shaqeysa, waxa shaqeysa nafaqadaradii baa shaqeysa, dhammaan way wada shaqeeyaan oo waxaanay shaqaalihina wada joogaan oo shaqaalo wada tababaran.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa waaxda arrimaha bulshada ee ay hogaaminayo maayirku, ayaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa. Waxa ay nala qabteen oo waxa weeyaan iskuulka noogu qabsoomay, alxamdulillahi rabbil caalamiin, indhihiina ku aragtaan, wax la soo koobi karayana maaha.
Waxaan ku jirnaa xilligii COVID-19 baynu ku jirnaa, aynu ka taxadiraynay xanuunka faafaha daran la Ilaahay naga salaamad yeelo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dowladda hoose waxa ay focuska saartay xilligii laga soo noqonayay xanuunka dugsiyada laga soo noqonayay, xilligii fasaxa dugsiyada dib loogu soo noqday, hal kalaas kalaas baa loo buufiyey dhammaan dugsiga oo dhan. Waxaa yimid qalabkii buufimada ee loogu diyaargaroobayo Covidka loogu diyaariyey baa yimid.
Waxaan kaloo aad iyo aad ugu farxsanahay hawshii aynu wadnay, aynu kormeerkeeda wadnay COVID-19, wixii looga qabtay iskuullada iyo caafimaadka. Waxaan soo maray MCH kii quruxdiisa aad yaabisay si wacan loo sameeyey, gaar ahaan xamaamada iyo nadaafadda guud iyo farxalka aad iyo aad loogu dhammaystiray. Iskuulka iminka saasaynu aragnaa isagana. Waxaan aad halkaa uga markhaati furaynaa in hawshaas hawl wanaagsan tahay. Anigu dee wasaarad ahaan iyo qaybta golaha markaan ahay dowladaha hoose, waxay ka mid ahayd Hargeysa dowladaha hoose kuwaanu aad iyo aad u wada hadalle ee aanu odhan jiray halkan waxbaa ka dhimana, tana dhameeya, tana dhameeya, tana qabta. Maanta waxaan leeyahay intii aanu isku ogeyn iyo in ka badan bay qabteen.
Waxaana aaminsannahay saaka presentationkii lanoo sameeyey dee dowladda hoose intay lacagteeri soo gaadhin intii ay qabatay ayaa ku soo labalaabmaysa intii lacagtan yare JPLG ka soo gashay intay ku dareen intay noqotay lacagta iyo ku horay maalintii sanadka bilowgiisa ay la bilaabeen ayaa ka marakacaysay inay ka badan tahay. Taana waxay ku tusaysaa yacni inay ka go'an tahay oo qarankii loo wada shaqaynayo. Waxaana taa ka maraka kacaysaa markaan aragno waxyaalahan qabsannay, wixii lana siiyena aan arkayno, oo waxaan qabsannay innaku ka qaran ahaan iyo ka mas'uul ahaaneed, ku dowlad hoose, kuwa waxbarasho, kuwa caafimaad ay noqoto maanta oo barnaamijkan uu khuseeyo. Intii innaku aan qabsannay ayaa ka badan laba jeer iyo saddex jeer ku soo labalaamaysa. Taasi waxay ku tusaysaa inaan wax qabsan karayno.
Hortaga COVID-19-ka oo aanu tusaynay waxaanu ka qabannay iyo waxa nooga qorshaysan. Waxaanu ka qabannay wixii nooga qorshaysnaa waa aragteen. Dee waraabi waraabaa qabashada barayna wuxuu waa intaasoo loogala sii yara dhowaaduun. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa tiimkayaga hoose ee dowladda hoose uu Khadar hogaaminayo oo runtii wax qabad buuxa ka qabtay waxa aanu ku faanaynay ee aanu qabannay oo dhan. Waxaa kaloo aad ugu mahadnaqayaa maamulayaasha iskuullada, MCH-yada oo ay mas'uuliyiin ka sii yihiin isuduwaha gobolka ee caafimaadka, doktorka iyo guddoomiyaha degmada ee waxbarashada, oo waxqabadkii iyo wada shaqayntii aanu wada shaqaynaynay maamul daadaji ku sameeyey, kuna kaantaroolay, kuna barbar istaagay, hadday maamulayaasha tay iyo hadday mas'uuliyiinta MCH-yada tayba. Waa kuwaa hortiina warbixinta ka bixiyey, waa kuwaa dadkii u gudbinaya TV-ga warbixinta ka sheegay. Dowladda hoosena wax maalinta la kormeerayo uun la qabta maaha waxan iyo waa wax joogto ah sida ay ka garaabayaan maamulayaasha iyo mas'uuliyiinta MCH-ku. Waxaananu ballan qaadaynaa inaanay halkaa hoos uga dhicin, inay kor uga sii socoto un mooyaane. Fariinteeda u dambaysaa waxa weeyaan dadweynaha caasimadda ku nool waxaan u sheegayaa inuu caalamka oo dhan cudurkii soo noqday, in cudurkan uu ehelkiisu yahay qabowga, cadowgiisuna uu yahay had iyo jeer kulaylka. Maadaamuu qaboobihii la galay oo bishii 11aad aynu gallay, 12aadna ayna sugaysa haddii Ilaahay idhaa, ilaa koowaad caalamku wuu ka dayrinayaa. Lockdown baa ayaa wada galeen badankooda caalamkii. Waxaan idiga codsanayaa bulshooyinku halkay iskugu yimaadaan inay kaantaroolaan, qof kastaa bal inuu iskaantaroolo. Ilaahay guud ahaan cudurka ha inaga hayo, laakiin dee Soomaalidu waxay tidhaahdaa dee qof kastaa inuu naftiisa maaragtay kaantaroolo oo meel wanaagsan aad isdhigto ayaa wanaagsan.
Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa in practical loo soo arkay wixii aanu idinka sheekaynaynay, wixii sawirradoodii muuqaaladooda aan idin tusnay, in ay ka marakaceen mas'uuliyiintii wasaaradda horumarinta caafimaadka, mas'uuliyiintii wasaaradda waxbarashada, maamuladii iskuullada, team leaderadii MCH-yada iyo ardayda laftoodii. Cid kastoo la waraystay Ilaahay baa laga helaa nimcada. Markhaatigiina Alla ha furo. Ilaahay ifi aakhiraba ha idin barkeeyaan leenahay. Cabdiwahaab oon iskuulkiisa joogno, Cabdiwahaab wuxuu ka mid yahay maamulayaasha ugu waxqabadka badan, ugu firfircoon, ugu kartida badan, ugu isxilsaarista badan maamulayaasha ka howlgala caasimadda, iyadoo guud ahaan aanay kala dhicin intooda badan oo ay yihiin dad mujaahidiina u hagarbaxa ummadooda iyo ardaydooda iyo qarankoogaba. Haddana raggu waxa weeyaan dadaalka kolley dadku bini'aadamku waxbuu is dheeryahay.
Cabdiwahaab intaan la qabanno intuu isagu gudihiisa qabsada aad u fara badan iyo runtii hal abuurka uu leeyahay ee uu mar walba jecel yahay inuu iskuulka wax kusoo kordhiyo. Waxaan leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka kugu daro.
Guud ahaanba daawadayaal, intaasi aanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkaasi.